Calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan. Haddiiba jirtaba xul awood leh, kubad leh, qurux leh, farsamo leh, shactiro leh, Faransiiska wumo. Walow qaybtii koowaad ee Senegal aada u wanaagsanaayeen, haddana waxaa mooday in muxuu ahaa qaybtii labaadi ee muxuu ahaa plan B-gii ee Deschamps uu shaqeeyey. Meesha macalina laisku dhaafay. Xaqiiqatan aaday u fiicnaayeen labada dhinacba qaybtii horeeto, oo weliba xG-ga 0.2 ahaa muxuu ahaa qaybtii horeeto nimankaani, laakiin qeybihii dambe aad ay u fiicnaayeen Faransiiska, oo waxaa moodaaba Mbappe inuu yahay dhiig cusub lagu soo shubay. Canaanta Romano Twitter kusoo qoro oo ahaa xG-giisa Faransiiska 2.5 wuxuu soo arkaa laga yaabaa, laakiin Mbappe on fire, laba gool ayuu dhaliyay, halka Olise uu gool caawiyey, Barcola ay nafsigiisana gool dhaliyay. Ciyaarta waxay kusoo idlaatay 3-1 oo ku awoodronaatay Faransiiska. Halkaasaan dhigay Faransiiska. Aniga waan tiiriyey xulalka, waxaan u arkaa ku guuleysan kara World Cupka, sababtoo ah toddobaadyada dhan waxaan arkaynaa xulal qaarkood oo laga awood badnaa, laga fiicnaa, laga wanaagsanaa, laakiin Faransiiska waxay muujiyeen tayada ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiinba. Cawada qeybihii dambe aad ayay usoo bandhigeen. Xaqiiqatan afka kama dhoori kareeto inay qeybtii horeeto Faransiiska aad ay u liiteen, sababtoo ah liidasho waa ay dhaaftay midaasi. Laakiin qaybtii labaadba waxaa muuday in Faransiiska taatikadii ay wax ka bedeleen, ay si wanaagsan u ciyaarayeen, qadka dhexan ay soo buuxiyeen, sababtoo waxay ogaadeen in Senegaalka qadka dhex ay ku fiican yihiin, kubadaha iskuba baasayaan. Kadibna waxay keentay in Faransiiska kubadaha laga istaajiyo, la jaro, inaysan kubadda baasinba. Taasna waxay u sahlaysaa inuu Mbappe oo fursado badan oo heleeto, walow fursad gool Jackson uu dhaliyay, xitaa Ismaaciil Sarr goolo badan oo qeybihii horeeto oo ku qubaystay. Faransiiska xaqiiqatan Senegal qeybtii horeeto laba gool in dhaleysa ayay u qalantay, laakiin qeybihii dambe maxaan yeelay? Xitaa aniga ayaa dareemayay in ay liitaanba Senegaalka. Kubadda xilliga loo baahan yahay long ball inaad samaysa aysan samayn karin, kubad caajisa, baasbaas qeybihii dambe oo kubadda inay baasaan rabaan ay soo dhisaan. Faransiiskana way fahmeen inaysan kubadda aysan soo dhisin. Waxaad arkaysay inay qadka dhex uu isbedelayay, xitaa min laba laba la iskugu raacanayay. Dadaalkeedu Faransiiska ee sameeyay qeybihii dambe waxay u muuqatay in ay yihiinba kuwo tartamo cad sax ah ayaan dhihi karaaba aniga ahaanteyda. Faransiiska xaqiiqatan gacan ayaan u taagay qeybihii dambeeto, qaabka ugu ciyaarayaan, garbaha ugu ciyaarayaan, qadka dhex ugu buuxeen. Olise markii la keenana bardiyesh laga dhegeysiiyey, kadibna waxay noqotaba waxay naba caadi ahayn, sababtaa Barcola ayaa lagu soo daray saafilaya, Cusmaan Dembele ayuu bedela ayaa filaya, laakiin waaba kasii dooratay. Jahaware ayayba noqotaba in Faransiiska awoodooda aan la looli karin. Ninka aanan labintiisa marnaba aan la liici karin waa Kylian Mbappe, oo si qurux badan cawada u ciyaaray, laba goolna dhaliyay. Weliba goolkii ugu dambeeyey uu dhaliyay uu ahaa mid indha daraandar ahaba, hore usii cabirtaba, halka uu ka dhigayo goolkaba uu sii ogaaba ayaan dhihi karaaba. Mbappe waxaa moodaa markii uu qaranka Faransiiska joogo in uu yahayba libaax aanan la taaban karinba, oo meeshiisa ayuuna ka guuxayaaba. Xaqiiqatan markii aa fiirisay Faransiiska qaybtii dambe, waxaa dhihi karaaba waa gamekii ugu fiicnaa qaybihii dambe ee qaateen ayuu ka mid noqon doonaaba. Yaana ka tegine goolka qurux badnaa Barcola uu dhaliyay naftigiisana, waxaaba la dhihi karaaba Mbappe miyaa kasoo shaqeeyay mase Olise, qof ayaa baasay kubaddaasi, haddii lahada ma xasuusto, laakiin baas wuxuu ahaaba cajaa'iba, indha daraandar ahba. Siduu u dhammaystirana waxay ahaydba another levelba, kubaddaasi ismaba dhehayninba sidaasi ayuu Barcola u dhamaystiraya, sababtoo finishiisida Barcola aad ayuu u luutaa. Mararka qaarkood kubadaha noocaasi markuu heleeto boortiyeeriga ayuu ku garaacaa, laakiin sidoo ficta ugu kala qaado waxay ahaydba mid aba indhaha laga qaban karinba. Sorry ayaan dhihi karaa Senegaleska, walow qaaradeena Africa ay yihiin libaaxyada koobka Africa sita, balse cawada si bay u liiteeno. Waxaan dhihi karaa macalinka Senegal dib iskugu laabo, kulamada soo socdo wax ka bedel, sababtoo ah waxaa arkayna Ismaaciil Sarr inuu kulan goolo badan ku quweystay, inuu sii daahiyima ahayn, mar hore inuu bedelo ayay ahaydba. Haddiiba kulan marka soo xiga waxaa waaye Iraaq, iyo sidoo kale waxaa soo gali doonto xulka Norway. Norway Iraaq ma celinaysaa? Erling Haaland ma celinaysaa? Misdhihi kari, taas macquul maahan. Marka.
Kooxda Tottenham ayaaba suuqa wacdaro ka dhigayso, sababtoo ah waxay soo qaateen ciyaaryahanka macalinkii horeeto ee Brighton hogaaminaya, maadaama kooxda Tottenham uu hadda uu joogo De Zerbi. Waxa uu hadda soo qaadanayaa ninka la yidhaahdo Van der Hek, ninkaasi oo xulka qaranka Holland line-up ka ah ayuuna soo qaadanaya. Hore ay iskula soo shaqey jireen. Lacagta ay kusoo qaadanayaan waa 55 milyan. Tottenhamna waxaa moodaaba in qeybta qeybaha dambe ee daafaca in ay shub iska dhigayaan. Waxaan arki doonaa Tottenham oo cabsi cabsi ah sanadka soo socdo, maxaa yeelay qaabka uu iskugu hubeynayo macalinka hogaamiyo ee Tottenham waxaa moodaa wax aaba indhaha laga qabsi karinba. Haddaba kooxihii sanadkii hore Serie B u rajeynayay, isdiyaariya oo hubkiina diyaarsada, maxaa yeelay kooxdii Tottenham idinka ayay isku hubeynaysaa oo waxay rabtaa shaqo wanaagsan inay idinka qabatoba. Hadda nala joogta muuqaalka inoo laagare oo.